Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warar hayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo qaadaya tallaabo ka yaabin doonta maamulka Soomaaliya oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro oo bogaadiyey ciidanka qaranka iyo ciidamada madaniga ah guushii ay ka gaadheen dagaalkii shalay, sheegayna in qarannimada Somaliland xukuumaddiisu difaacayso. Xisbiga mucaaradka Kulmiye oo eedeyn culus u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Ciro. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Xukuumadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inay qaado tallaabo taariikhi ah oo saameyn ku yeelan doonta dhammaan Soomaalida ku dhaqan dhulka ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka la helaya waxay sheegayaan in xukuumadda Trump ay u soo dirayso Somaliland wafdigii ugu weynaa abid ee Maraykanka ah ee tegey waddan ku yaala Geeska Afrika. Wafdigan oo ka socda waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka ayaa lagu tilmaamay mid aan hore loo arag culayskiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah hay'ado sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo ka mid yihiin hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da loo soo gaabiyo, hay-adda nabad sugidda qaranka Maraykanka ee NSA loo soo gaabiyo, xafiiska sahanka qaranka Maraykanka oo NRO loo soo gaabiyo, waaxda amniga gudaha ee Maraykanka, sirdoonka ilaalada xeebaha iyo maamulka badda ee Maraykanka. Ujeeddada wafdigan ayaa la sheegay inay tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka Somaliland, gaar ahaan dhinaca badda, iyo sidii looga hortegi lahaa kooxda Daacish oo la tuhunsan yahay inay doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan bariga Somaliland, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa Xuutiyiinta Yemen oo khatar ku haya marinada biyaha caalamiga ah ee ka agdhow Somaliland, iyo sidii istaraatiijiyad cusub looga samayn lahaa dekadda Berbera si looga hortago saamaynta Shiinaha. Bishii Februari ee 2025-kii, wakiil ka socda Africom ayaa booqday magaalada Hargeysa. Isla bishaas, Genaraal Thomas Wilson oo ah jenaraal howlgab ah ayaa ka hor sheegay Koongareeska Maraykanka in haddii Maraykanku uuna ka howlgelin Berbera, Shiinuhu uu la wareegi karo dekadda Berbera, taas oo halis ku noqon karta danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka. Booqashada wafdiga Maraykanka waxay kusoo beegmaysaa iyada oo kooxda Al-Shabaab ay ka tallaabeen magaalada Jowhar ee dalka Soomaaliya, taasoo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo soo saartay digniin ah in diyaaradaha aynay ku degin garoonka Aadan Cadde, taasoo muujinaysa cabsi dhanka ammaanka ah. Xarumaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee ku sugan Xalana ay ka baxayaan Muqdisho iyagoo ka cabsi qaba weeraro argagixiso. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa lagu arkayaa eedeymo ka dhanaha Somaliland, kuwaasoo ay faafinayaan kooxo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Waxay ku eedeynayaan Somaliland inay xasuuq ku hayso beesha Dhulbahante, iyagoo arrintaasi uga gol leh inay Maraykanka ka hor istaagaan xidhiidhka Somaliland. Eedeymahan ayaa soo xoogaystay kadib markii la helay warar sheegaya in wafdi culus oo Maraykan ah uu ku wajahan yahay Hargeysa, taasoo sii xoojisay muranka siyaasadeed ee ka jira gobolka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah ku saabsan saamaynta tallaabadan Maraykanka uu qaadayo iyo sida ay u bedeli doonto xidhiidhka gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u bogaadiyey guusha taariikhiga ah ee ay ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ka gaadheen dagaalkii shalay ka dhacay aagga bariga dalka. Madaxweyne Ciro ayaa ku ammaanay geesinimada, adkaysiga iyo difaaca ay ciidamada qaranku muujiyeen, isagoo oo tilmaamay in guushaas ay tahay mid mar kale caddayn u ah sida ay Somaliland uga go'an tahay ilaalinta xuduudaheeda iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda. Mudnaanta koowaad ee xukuumaddeedu waa ilaalinta qarannimada, midnimada iyo ammaanka shacabka Somaliland. Ciidanka qaranka iyo ciidamada madaniga ah waxay shalay muujiyeen geesinimo ku dayasho mudan, waana bogaadinaya dadaalka iyo nafhurnimada ay muujiyeen, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Madaxweynaha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay si buuxda uga go'an tahay difaaca qarannimada Somaliland, isagoo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana la xoojiyo midnimada qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa faray wasaaradaha amniga iyo difaaca in ay kor u qaadaan diyaargarowga la dagaalanka cadowga si loo sugo ammaanka deegaanada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa ugu dambeyn uga mahad celiyey shacabka Somaliland taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka, isagoo ku adkeeyey inay sii wadaan midnimada iyo taageerada qarannimada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo.
Waxaanse sheegayaa, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa si rasmi ah u dhaliilay kamadhnaanta haweenka ee xilalka agaasimayaasha guud ee xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Ciro. Xisbiga ayaa arrintan ku tilmaamay nasiib daro weyn iyo dib u dhac ku yimid matalaadda haweenka hay-adaha dowladda. Xisbiga Kulmiye oo soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay ka soo bixi weydey ballanqaadkeedii ahaa in haweenku helaan matalaad sax ah oo waafaqsan doorkooda bulshada. Haweenku waa lafdhabarta horumarka Somaliland, balse nasiib daro weyn ayay noqotay in aan hal mar lagu magacaabin agaasimo guud oo dumar ah, taasoo muujinaysa inay xukuumaddu aanay mudnaan siin xuquuqda haweenka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa xukuumadda cusub ugu baaqay inay dib eegis ku samayso nidaamka ay ku magacaabayso mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, si loo xoojiyo in haweenku helaan matalaad u dhiganta kaalinta ay kaga jiraan horumarka iyo hogaaminta dalka. Dhinaca kale, xisbiga ayaa ku booriyey haweenka Somaliland inay codkooda muujiyaan, islamarkaana ay u midoobaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo midka maamulka, iyagoo ka qayb qaadanaya go'aamada masiiriga ah ee dalka. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaan weli si rasmi ah uga jawaabin dhaliilaha uga imanaya xisbiga Kulmiye iyo bulshada ku baaqaysa in la kordhiyo matalaadda haweenka ee hay-adaha dowladda. Daawadayaal, wixii war idin haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tayanta ku kulmi doono warka xiga, waxay kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.